Dhankeedii dhawaaq farax le mooyi dhiilo kama sugaaye.
Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gadacaduu kuu ridaa baa layidhi. Ilaahay ma kuu gargaaraa mise gadacaduu kuu ridaa? Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah waa mahad iska leh, Ilaah waa mahad iska leh.
Raggi ma shaqeeyo, haweenkaa shaqeeyo. Tacabkayna tacab khasaaraha ka dhiginina, naga dhaafa. Dagaal ma rabno, waa soo baxnay, guryihii kuma jirno, meeshaa tagtiina idinkugu imaahe.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeedii wax walba haysaakay. Soo dhawaada, soo dhawaada, barnaamijka inoo sheergareeya. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahna tusay maantay dumarkii oo dareemeen raggan keligood cunka ah, raggan u diyaar garoobay inay dabka ku shidaan annaga iyo dhallaanka iyagaba dabka nagu shidaan, raggan u diyaar garoobay, dumarkii oo dareemay maantana ka istaagay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax badan baan u dagaalanay, wax badan baan u ololeynay, wax badan baa maaragtay nala ku nacay, wax badan baa nala ku caayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye, waxaan maqli jiray wax yar oo aad cagaha dhulka ku hayso weeye guushu. Guushu sideedaba waa wax yar oo cagaha dhulka lagu hayaan maqli jiray.
U shaqayno, raggi ma shaqeeyo, haweenkaa shaqeeyo. Tacabkayna tacab khasaaraha ka dhiginina, naga dhaafa. Dagaal ma rabno, waa soo baxnay, guryihii kuma jirno, meeshaa tagtiina idinkugu imaahe.
Inaan ooyo bay iga taagan tahay maanta, wallaahi bilaah waan iscelin la'ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wax badan waxa aanu raadinayn waa intaa, wax badan inaynu runta u sheegno raggan, because innagaa daba taagan, innagaa ka damayna, innagaa maaragtay u ah tiirka waxa ay mar kasta isticmaalaan oo ay gubaan oo ay ku shaqaystaan oo ay nolosha u diideenna waa innaga. Markaynu inagu u midowno meel waynu gaari karaa. Dumarow, inagu markaynu israacno, wax badan baan u ololeyn jiray anoo Nadiif Qarana 24 saac intaasoo barnaamij baan leeyahay, oo xataa kalsoonidu waa muhiim ka mid tahay, oo hooyaha tahriibin ka mid tahay, oo maaragtay gabdhow isku xirka dumarka ka mid tahay. Waxaasoo dhan maxaa igu kalifayay? Tanoo kale inaan maalin un arko, maalin unna arko ragganu mid walbiba markuu xoolo helo kasii daraa, markii madax loo dhiibo oo uu meel gaaro kasii daraa, markaasuuba noqdaaba cadowga ugu horeeya ee ku cuna, markaasuuba noqdaa cadowga ugu horeeya ee dhaha yaa dal raba, yaa dad diyaara raba, yaan maaragtay hanti ka helaya wax ka gadaa, markaasuuba kuu shaqo tagaaba. Laakiin waxa hurday oo jiifay oon wax fahansanayn oo awal maaragtay xaabo ahaa waxay ahaayeen dumarka iyo carruurtooda. Maanta waa arkaysiin meesha gabdhaha Muqdisho, gabar kasta meeshay joogtana sidaasaa laga rabaa, gobol kastana saasaa laga rabaa, inaynu u istaagno, inaynu ka ceshano tuugadan ilmaheena, inaynu ka ceshano. Anigu 4 sano ka hor, 3 sano ka hor baan waxaan u istaagay markaan arkay ya 5 sanaa midi ku jiraa, 4 3 sano ka hor baan waxaan u istaagay dhalinyarada inaan ka reebto oo bal wax un iga soo raacaan. Ilaahay muxuu qadaray? Maanta meesha ugu fiicnayd baan joogaa, guusha ugu weynayd baan ka gaaray. Haddana waa kana dumarka waxa weeye wax kasta yaan lagu dhagaysan. Maalin baa imaanaysa, maalin baa imaanaysa xumaanta la naco, maalin baa imaanaysa runta la dareemo, maalin baa imaanaysa wax la isweydiiyo. Dadku isku caqli mar kasta ma ahaanayaan, dadku isku fikrad mar kasta ma ahaanayaan. Dadkii hore haddii mar qarni uu jiri jiray ummad huruda, ummad maaragta aan waxba dareemin, ummad qabiil ka xoog badan yahay, ummad qaran aan rabin, hadday waa jirto taas way dhammaanaysaa. Adduunkanu step step buu soo maray. Innaga dad baa inaga horreeyey, inagu kuwa inaga sii damayn doona, kuwo kalea kuwa inaga inaga horreeyey kasii horreeyey, kuwo kalea kasii horreeyey. Asxaab baa jirta, nebiyaa jiray, wadan adduunku darajo darajo soo maray, maalin walbana meel buu soo istaagay. Haddii laakiin waxa runta maskaxdu marbay wax isweydiinaysaa. Waagi hore haddaynu inaga ahayn kuwa durbaanka tuma, Waagi hore haddaynu ahayn, haddaynu masaajid tagno, kuwa dahabka laga furto, kuwa maaragtay wiilkiyuu ka halaabay iyo ninka yuu eryay iyo yaa tuug ilmihii ka noqdeen lagu looga tuugsado, dahabkoodana ku fura, haddaynu waagi hore ahayn, markii dantu ina qabatana laga cararo, haddaynu waagi hore ahayn, maanta inaga waa isceshan karaa. Maanta inagaa ilmaheena ceshan karaa. Maanta maalintaa maxaynu halkaa u gelaynay? Waxaynu u gelaynay, waxaynu u moodaynay in laynoo danaynayo, laakiin maxaa inoo soo baxay? Meel laynaga rabo male, meel laynaga rabo male, gabdhow, innaga iyo ilmaheena. Laakiin maalinta layna rabo waa markii wiilkuna qoraga kuu qaado oo kan tuugga uu garab istaagi karo, oo uu lugaha kasoo goyn karo, oo uu u dagaalgari karo, kiisana uu jaamacad u dirsan karo. Gabaray, marka lagu rabo waxay tahay markaad shilin hayso oo la ogyahay in meelo lagaa dhisan karo, inaad lacag bixin karto, inaad dahab haysato furi karto, markaasaa lagu rabaa. Wax aan ka dagaalamaynay ama ka ololeynaynay ama aan lahayn war ka kaca intaasay ahayd. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantay horta intaasaa igu filan. Guushuna waxa weeye haddaad xaq ku socoto maalin baad guulaysanaysaa weligaa, laakiin ma haraysid, weligaa ma khasaaraysid. Mar haddaad xaq ku socoto ood waxa aad raadinayso wax Ilaahay jecel yahay uu yahay, qalbigaaga iyo afkaaga iyo urkaaguna isleeyahay, waad guulaysanaysaa. Aad baan u hambalyeynayaa gabdhaha soo baxay. Aad baan u hambalyeynayaa gabar kasta oo u istaagta inay tuugada dalkooda ka ceshato. Gabdho cusub baan arkaya oo Facebook soo galay oo arrimaha hadda socda ka hadlaya. Aad baan ugu hambalyeynaya gabdhow. Innagaa gabdho ah, raggaanu wax ay yihiin ma jirto. Innagaa wax ka dhigna, innagaa wax ka dhigna, innagaa muujinay, innagaa madaxda u dhiibanay, innagaa xildhibaanada ka dhigana, innagaa wasiirada ka dhigana, innagaa durbaanka u tunna, innagaa ubaxa u gelina. Waxay yihiin baynu tusaynaa. Ilmaheenna iyo inaguna waynu ka midoobeynaa. Nin walbiba maalintuu waxelo annaga inagu shaqaystaa. Nin walbiba maalintaynu xil u dhiibano wuxuu raadiyaa meeshuu inagu burburin lahaa gabdhaha, meeshuu lagu kufsan lahaa, meeshuu ka gadi lahaa, meeshuu ku buhayn lahaa wiilka, meeshuu ku dili lahaa, meeshuu u qaxin lahaa, markaasuu raadiyaa. Taasaynu ka midoobeynaa. Wayna bilaabatay, revolutionka wuu bilowday, dal iyo dibadna waynu wadaynaa. Waxaana soo jeedinaya inay gabdhuhu weliba samaystaan akooniyo u gaara gabdhaha, oo ay sida ragganu ay shilinka u raadiyaan ay iyaguna shilin u raadiyaan, u midoobaan oo ilmahooda kala haraan. Waa kuwa aynu xilka u dhiibano, waa kuwa maanta ku u raadinaya dalka leh, kuwii ugu sarreeyay weeye. Kuwa leh ma ogin ciidanku intuu tiradiisu la eg tahay, ma ogin dalka waxa ka shaqeeya, ma ogin sirdoonka, ma ogin. Yaa loo raadinaa mataqaanaa? Cadowga adiga laguu dhiibaye, cadowgii wiilkaaga loo geynayay, meeshii lagugu gumaynayay, halkaasaa loo raadinaya. Waa dadkii aad adigu dooratay waay, waa midkii adigu aad dooratay waay. Ilaahay mar horu inoo sheegay, xaq iyo baadil ma tartamaan, meelna ma wada maraan. Weligiis hardaaho waa diidiin, wuu gurguurtaa, meel fog ma gaaro, ma cararo, laakiin maalintuu gaaro cid soo celisa ma leh. Khayrka iyo daacadnimada iyo xaq markaad ku socoto waad guulaysanaysaa. Maantana waan guulaysanay. Ma ini ka yeelayno haddaad mid madaxa tahay, haddaad mid kale tahay, haddaad mid horey noogu soo noqda tahay, ma kaa yeelayna adeer. Annagaa ba'nay oo hoognay, dal iyo dibadna annagaa ku baaba'nay, meel walbana annagaad nagu dishaan iyo ciyaalka iyaga, hadhowna annagaad nagu tuugsataan. Marka ma idinka yeelayno, waa iska keen celinaynaa. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Dhagaxaynu u qaadanaynaa, dal iyo dibad baynu isaga tegaynaa. Ballan waaye inaynu dal iyo dibad isaga tagno oo iska saaro kuwa tuugada ah ee inoo soo shaqo tegay, oo iska celino kuwa maaragta maafiyada ah ee inaga shaqada inaga dhigtay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan maanta, wallaahi bilahi, waxaan ahay ma garanayo, farxad darteed. I don't know wax meel aan joogo, because runtu dadka kama nixiso. Beenta iyo foolxumada iyo inta xun iyo baaba'a iyo bahdilka keliya kuwa faafinayana meel bay kusoo dhici doonaan. Maalin baa imaan doonta ay haraan, wayna dhowdahay. Horena waan idinku sheegay, haddana waan ku celinayaa. Guul iyo gobonnimaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay midnimo muujiya, midnimo muujiya. Waa inaynu innagaa ka adage tallaabo ma qaadi karaan. Wallahi been bay sheegeen. Wallaahi haddii aynu sidaa isugu soo baxno oo sidaa uga hor nimaadno, nin walbiba godkiisu gelaya, waana soo qaban karaa inagoon xabad wadan. Turki waa arkayseen markii lasoo weeraro, ciidamadoodii iyo diyaaradoodii lagu kiciyey, wixii soo qabtay shacab bay ahaayeen, xabadna ma wadanin. Wixii toodu gashaa dhintay, wixii kalena way xoroobeen.
Inaguna saasaynu noqonaynaa, waana soo qaban karaa. Aad baan ugu farxay gabadhaa. Meeshay joogaan ha loogu tago, ha lasoo qabto tuugada xaaraan cunka ah ee Allihii Rasuul ka fogaaday, ee maanta raadinaya inay dalkayaga cadowga u shaqeeya, raadinaya in kuwa noo shaqeeya askartayada la dilo, raadinaya inay gurnimo nagu ceshaan, raadinaya gabra wasaq badan inuu mar kale naga dhex istaago. Adeer, dalka annagaa iskale, waanaynu ka ceshanaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay gabdhaha Soomaaliyeed ee maanta runta u sheegaya. Kii marka dilaal ah ama dabadhilif ah ama maaragta, adeer, waqtigaa ku sheegi doona, waqtigaa ku sheegi doona, ku reebi doona. 30 sanoba kuwaa waa loodho la oran jiray, 30 sanoba qolaa la tilmaami jiray, oo maantana Ilaahay og yahay. Wixii dhintana Ilaahay baa og, waxa joogana maanta waa la ogyahay waxay ku nool yihiin. Qof kastoo dulmi iyo baaba iyo dalkayaga iyo annaga inuuna gumeeyo u istaagana, maalin baa imaanaysa waqtigu ka daba yimaado, maalin baa imaanaysa xaqu ka daba yimaado. Laakiin weligaa ha yeelin, ha qaadan gumaysi, weligaa ha ogolaanin inaad rufiyaan noqoto. Saa Ilaahayna ma ogola, addoommadiisuna ma ogola. Dalkaa annagu leenahay waana idinka ceshanaynaa, waa idinka ceshanaynaa, waana soo qabanaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay. Dal iyo dibadna waa idinka imaanayna, waa idin support garaynaynaa. Dal iyo dibad waa idinka support garaynaynaa. Meel kastoo aad joogtaan iska kiciya, iska kiciya afarta tuugada ah ee aynu intaynu xilalka u dhiibano, markaynu aamino u maleeyaba markaas inoo shaqo taga. Meesha inoo shaqan lahaayeen u shaqo taga, sida inoo dabargoyn lahaayeen u shaqo taga, sida inoo baabi'in lahaayeen u shaqo taga, sidayn maalin kasta u silci lahayn. Aad iyo aad baan maanta ugu hambalyeynaya gabdhaha soo baxay ee banaanbaxa iyo hadallada qiimaha badan oo ay jeediyeen. Taasuna waxay tusaysaa, adeer, maanta waa dhammaatay maalinta qabiilka. Maanta qabiilka ninka ku haray waa kii wacalka ahaa. Maanta qabiilka ninka ku haray waa kii dabadhilifka ahaa ee Gabre u shaqayn jiray, waa kii dabadhilifka ahaa ilaa hadda cadowyada u shaqeeya oo meeluu aado la oo la ogaaday. Kaas waayo weli kan wax raadinaya iyo intii uu xaaraanta ku korsaday isaga iyo caruurtiisii iyo wixii firkiisa ahaa. Kuwaasuna cudurro xunxun bay u dhimanayaan, ummaddana way ka dhex bixi doonaan insha Allahu tacaala. Maanta waa idinku filan tahay ninka weli u hanqaltaagaya inuuna dabar gooyo. Waa kugu filan tahan u malaynaa, waa kugu filan tahay. Ilaah baa mahadle. Faadimo Cilmi, soo dhawo abaayo. Ilaahay baa mahadle. Waa diyaar baanu u nahay inaanu in garab istaagno, weliba dibadahana uga tagno, in la qaadano dhagaxa. Laakiin tuug dambe wallahi noo duleysanayn, tuug dambe wallahi meel dambe waan leenahay aan u istaagin, wiil dambe aan dhalnana aanu u dilayn. Mid hadduu yahay wuxuu rababa ha ahaadee. War caado waxayba ka dhigteenba inaa annaga xaabo u noqono, xaabo oo inagu qaraabtaan. Annagaa iska keen celinayna. Shalana annagaa durbaanka inii tumaynay, annagaa dahabka inii furaynay, annagaa inii mashxaradaynay, annagaa inii karinaynay. Intaasoo gabdha ah, nin walba, wiil kasta iyo nin kastaba gurigu ka soo baxay, iyadaana u talisa, iyadaana mas-uul ka ah. Lagaama yeelayo. Waa aad baan usoo dhaweynayaa. Weliba waxaan ku waaninayaa, iska soo qabta kuwa guryaha dhexdooda intay kiraystaan qaraxyada iyo Al-Shabaabka inuu ku haya, iyagana soo qabta. Afarta tuugo ee meelaha joogtana soo qabta. Bal adigu qof aad mas-uul ka dhigatay oo raadinayo suu kuu gumayn lahaa, raadinayo suu cadow kugu dhiibi lahaa, raadinayo suu kuu bahdili lahaa, maxaad ku fali? Ma ehel buu kuu yahay? No, no, enough is enough, enough is enough. Intaas nagu filan, adeer. Maanta maalinteedi waayo. Diidiin baanu ahayn, waa soo gurguuranaynay, laakiin Ilaahay meeshaan rabnuuna keenay, Ilaahay meeshaan rabnuuna keenay. Waana guulaysanaynaa. Waxa guushiyadan aan maanta gaaro keenana waa dhallinyarada iyadii na dhegaysatay oo shalayna diidanayd oo shalayna maqli la-ayd oo shalay naga cararaysay baa noo istaagtay. Maalintay noo istaagtana waan guulaysan, because dhallinyaradu markay hooyada dareento oo hooyada dhegaysato, waagii aan bixinayo "Hooya ha tariibina ay dhegayso" ya, waagaas dhalinyaradu dhegaysi ay dhegaystaan iska dhaaf, waalidka way ka dhuuman jireen, markaasay badaha ku dhammaan jireen, markaas isagoo sagaar lagu gubaayo lasoo dhigi jiray. Maanta iyagii baa noo istaagay, maanta iyagii baa sirdoona, maanta iyagii baa askariya, maanta iyagii baa iska kaa celinaya. Waana midka la rabo la waayey.
Waa midka keenay in la waayo ciidanku tiradiisa, la waayo sirdoonka tiradiisa, la waayo ka dambena mid annagii ah naloo soo adeegsado, la yidhahdo annagu garan weynaya, bal adigu kasoo ogow, kasoo ogow oo noo keen tirada iyo meelaha ay kala fadhiyaan. Arrintii igu yaab badnayd bay ahayd oo nin mas-uuli u la shir yimaado. Kaasaa marka raba nin walba maalintuu waxay ahayn wuu isu kaa dhiibaa maalinta uu helo, laakiin ma tihid kiisi. Barnaamijka like-ta saara, share gareeya, waxba ha ka gabanina. Wallaahi waa la kala baxay, wallaahi waa la kala baxayaa. Xumaanta aad ku ordaysiin iyo qurunka aad daawatiin maalin bay idinka dambeyn, akhrihi adduunna waad ku hogeysiin. Laakiin ogaada, xaqu wuu guulaystaa, xaqu wuu guulaystaa, wuuna guulaysanaa. Maalin baa imaan doonta hadda waad ka cararaysiin, aad ka shalaydaan hadallada aan leeyahay iyo fideoyadeedii hore. Hadda dad baa kasoo shalaaya oo markay isoo wacaan dhahaan, "Wallaahi waagaas Nadiifay waa caqli badnayd." Adeer, adeer, adduun iyo akhiro kala badan. Ilaahay baa noo sheegay, dad muslimaan nahanow, Ilaah baa noo sheegay in guushu ay adag tahay, laakiin maalintay timaado cidi hor istaagta male. Maanta maalinteedii waayo. Muslim baana 24 saac baana sujuudda iyo istaagga iyo qaybka inay ku ducaynaa oo inu ku habaaraa dulmigiina inuu Alla naga soo kiin qabto. Ilaahay hadduu xoogaana imtixaamay, wuuna daba qabanaya, waana na daba qabtay. Allahna ma haddaa u celinaynaa, Ilaah baan ma haddaa u celinay. Maanta qof qarsoon ma leh, maanta dabadhilif qarsoon ma leh, hadduu nin yahay iyo hadduu naag yahaba wax qarsoon ma leh. Naagihii xunxumaayoo dhan bannaankay taagan yihiin oo ummadda isku diri jiray oo xaaraanta lagu soo koriyey oo xaaraanta kusoo koray, nimankii sidoo kale, dhalinyarada qaybtood sidoo kale, wax qarsoon ma leh. Kuwii madaxda soo noqda wax qarsoon ma leh. Ma isweydiisay? Because waa lagu soo saarayaa. Ilaahay muxuu yidhi? Qofka anigu waan asturaa intuu isagu is asturayo. Sababto Ilaahay waxa aad samayso adigii isagaa is og. Haddii Ilaahaygii kuu asturay adigu aad bannaanka keento, Ilaahayna dee ceebahaaga kaloo ku jiray meesha waa imaanayaan bannaanka. Wax badan baa Alla asturay oo Ilaahay u asturaan u malaynay dad wanaagsan, laakiin markay isqarin waayeen oo kasii dareen, Ilaahay baa na tusay. Maanta dadka waa ka naqaanaa, maanta dadka waa ka naqaanaa. Halo, halo, asalaamu calaykum. Haa, live aan ku jiraa. Haa, kugu sii daayaa. Ay, ku soco.
May maqashaa?
Si fiican.
Assalaamu calaykum. Horta barnaamijka waa soo haddaan soo galay. Waan salaamayaa dadkaaga maqaaxidaada ku sugan iyo kuwa daawanaya. Marka alxamdulilah, horta Ilaahay xil Allah lahaa soona daa, ma maqash?
Yes.
Ilaahay hadduu ku asturin, Alla cid ku asturi kartaa horta ma jirto.
Sax.
Marka waxa weeye qof aynu u jeed Soomaali dad fiican baa ka buuxa maanta. Waxay kuwa macnihii fasiraada maanta aynu arkayno waa mid maaragtay dhinaca wanaagsan na tusaysa ina dadka Soomaaliyeed kulli dalkooda xornimo u wada rabaan.
Sax.
Dalkooda inta hooyo isu soo baxday waxa xaalka ogna oo runta ogna waa gabdhaha.
Sax.
Runta waxa oo daacad ka ah arrinta socota gabdhaha u badan.
Yes, oo awalna hurday, waxaa baaba'ay iyagii carruurtooda.
Sababtay tahay hooyadii fiiri shalay wiilkeeda u joogay ku weyday qabiil, nabad in la helo iyo inaan la helin muxuu uga tarayaa? Maantay jaanis haysataa inay nabadda ceshato, soo maaha?
Sax.
Saddex Soomaali waxay dhahday, Nadiifoy, maamaha yaroo dhaqanaan ugu darayaa soo xalay, saddex saddex wuxuma tarto. Waxaa la yidhi nin baa la yidhi abaar soo maray oo xoolihii ka dhammaadeen, roob da-ay waxuma taro. Nin colaad soo maray oo madigiisii ama wiilkiisii ku waayey ama qoyskiisii ku miisgaray dad ka mid a, nabad wax ugu tari mayso.
Sax.
Because maba haysto wax nabadda ku qaadan lahaa, raggiisi iyo dadkii wiilash carruurtiisii baa dhintay ama hooyadii baa kaga dhimatay. Hadda ninkii Boosaas shanta carruura kaga dhimatay, islaantiina ka waalatay. Haddii nabad la gaaro maxay u taraysaa?
Waxbana.
Waxba uma tarayso.
Sax.
Maanta waxa weye marka hooyo kastoo iyo aabba kastoo caqli lahow, jaaniska oo aad haysato waxa weeye haddii wiilkaagii kuu nool yahay ha cesho nabadda amaanta haysata, iyo haddaa adigu nooshahay adigaa nabadda xataa u baahan.
Ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa runta taabatay gabdhaha weeye. Hooyada gablantay waa iyada soo dhimato keligeed ilma soo korisay, 20 30 sanay korinaysay, maanta ku weyday reason aan xaq ahayn oo laga yaabo inuu xataa cara Ilaahay kula kulmo oo wax qabrigiisa xataa aan wuxuu la kulmayo inay wiilkeeda ku weydo.
Sax.
Horta maanta inaan gabdhaheena maanta intay soo baxaan dhahaan dagaal maya.
Alxamdulilah.
Doorashaha la aado.
Ilaah baa nagu simay, alxamdulilah.
Ilaahay baa nagu Tira leeyihiin hadda
Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Qoladii maaragtay ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraya arkay.
Wallah Waa ooye maanta.
Waa wax ma akhrisay wuxuu soo qoray? Waa wax aad looga xumaadu, waa ka xumaa isaga magaciisaba, waa ka xumaada, wanaagga dhan waa ka xun yahay.
Ma gabdhuhu ka xun yahay soo baxay?
Haa, wuxuu yiri waa ka xun, wuu yiri dad masaakiina in lasoo kiciyo oo been loo soo sheego waa ka xumahay.
Subxaan Allah.
Maxaa ka hooyooyinkaas Ilaahay ku dhashay nadiif waa
Waa ka Ilmihiisuna waxay u joogaan jaamacaday uga baxayaan, quruxdoodana waad aragtay, miidiyaha waa lasoo dhigay.
Waxa weeye hadda meesha dadkii fadhiyey qiyaastii dad badan bay ahaayeen, intaasoo qof baa inta dad u tagan soo baxa dheheen, cid kale ma jirto. Caqligooda caqliga saliimka horta dadka ma inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu moodaa dadka inay caqliga laayihiin. Caqliga Soomaali maanta waa soo jeedaa, waxaasna looguma sheekayn karo. Dantooda waxay ku jirtana way garanayaan. Hooyo kasta iyo aabe kasta iyo walaal kastana wuu fahmaya dantooda. Annagana qurbaha joog waxaa naga hadlinaya maaha inaan anaga carruurtayda meesha joogto, laakiin waxaan dareemi karnaa nabadgelyo xumada ilmaha iyagoo kale ku dhacaysaa, hooyadayoo kale ku dhacaysaa, anoo kale igu dhacaysaa, ma rabana inay ku dhacdo. Marka adigoo carruurtaad intaa fogeysa, haddaad nin raga tahay, car hal ilmo aad dhasho kusoo dar.
Ma jirto.
Abaabulaysa.
Bilaah baan kugu dhaarshee, ka war.
Carhaa kusoo dara. Soomaali caqligii mee ay dhihi lahaa ninkaan na hogaaminayo, nagu baaqaya dagaal oo na dilaya, caruurtiisi aaway? Ma isweydiisa? Wuxuu yidhi cunugii yarka ahaa abwaan Sharlaawe, caruurtaadii kuwaa duruus qaatay, kuwabaa dhakhaatiira, bal inay dhalasha been tahay, bal waxaad aniga ii dhiibtay, adiga qoriga ha ii dhiibi.
Runtiis.
Caqliga wiilka yarkaa gartay oo gartay. Soomaaliya odayaashiina waaweyn ma garan waaye oday 80 jira inuu idin kacsho oo caruurtiisiina kaxaystay.
Nin walba abay u fiirso, nin walba kii wax dhadhamiya baa kugu daran, kii wax dhadhamiyaa kugu daran. Adigu maaragta hadda waxaa socda, waxaas adduunku qasmayo, waxaas maanta hadday gabari hadasho waa laga muxaadareynaya. Adigu maaragta weli dadkii waxgalka ahaa oo intay soo baxaan dhahay, "War waxaan socdaa caqligal maaha," because nin manku dadku waa isku xiran yihiin, burburka iyo baaba waa la rabaa.
Anigu dadkeena waxaan ku matelay siyaasadda Soomaaliya, waxaan ku matelay hadda nin hadda ka hor madaxa hadlay Uganda mu aha yiri Soomaalida siyaasadda Soomaaliya waa aidis, lagama biskoodo, waa lala noolaada. Dad baa ka xanaaqay, lakin dhulka ma xanaaqay, waa run baa.
Waa runtiis wallah.
Saasay munaafaqad ula wareegayaan. Madaxa waxaa moodaa geel awr madax iyo majaha madax iyo dabada inta la isku xiri la yiri isla wareega, isla wareega. Run isu sheegi maayaan. Day maanta shir baa la galay, qofkii khaladka dadkii khaladka lahaa intuu mid ka mid intuu soo istaago ma dhahaayo, "War ninkaas iyo qofka iyo qofkaasa khalad kale, khaladkana isagaanu saarayna," ma dhahayo. Kuwa la leeyahay meesha saddexaad lixaad ma yahay. Inta waxay leeyahay waxay hadal waxay kasoo barteen, hadal waxay ka barteen. Soomaalida madaxdeeda waa inay heshiiso. Ma dhahayaan khaladka ka qofka wado jooji, adaa khaldan, waxaan xaq uma lihida jooji, ma dhahayaan.
Beel lixaad maaba jirto, beesha lixaadba maba jirto. Waa wallaahi billahi, dadkii u yeertay awal waxay rabeen u malaynayeen beel lixaad inay nooshay, laakiin iyaga baa farquga bad noqday moogta, iyagaa farq. Shalay baan ka sheekeeyey oon soo dhigay farmashinadii.
Beesha caalamka ay raadinayaan Farmaajo intay dowladii Soomaaliya intay xiniyaha qabatay, xiniyihii ka riftay, meesha baal iska yaalla wey. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ku waanayaa dagaal faa'iido male. Ninkii raba Farmaajo nacay oo inuu is anigu Farmaajo hadda kuma danaaninayo, haddaad nacday doorasho ku yimid, doorasho gal, cod ku raadi, cod.
Dalka ma Farmaajo raacaya? Dalku ma hadda dagaal hadduu dhaco, Farmaajo waa shaksi wuu baxay, meesha baaba'aysa iyo dadka dhimanaya ma Farmaajo raacaya? No.
May.
Qofkii meelshi dagaal ka dhaco, waxa ku baaba'a waa shacabka, waxa wax ku waayaan waa shacabka, waxa burburaan waa hantida. Haddaba Boosaaso dagaal baa ka dhacay. Ninkan meesha fadhiya daniyihi dadki uu soo laayay ma isagay soo raaceen? Iyagaa wax qabri galay iyo wax dhaawaca. Maanta isagu wuu xor waayo, wuu socdaa, kuwana sariiray saaran yihiin, kuwana god bay u hoydeen. Sideedaba qofka dagaalka kugu ridaa waxba isaga ma gaaraan, soo ma ogid adiga waay. Marka inaan u burburino dalkeenni iyo dadkeenni, maxay tahay, qof baan nebcahay adeer ma yeelayno oo loogu gabado marmarsinyo laga dhigto, qof yeelaya ma jirto. Maanta waa la bislaaday. Maxaa kusoo koobaysaa, abaan?
Waxaan kusoo koobayaa dagaal ma rabno. Farmaajo haddaad nacday, Cod doorasho qabo. Horta halka u sheegay Soomaali waxay tahay Rooble hadda doorasho ma qaban karo. See door horta doorashada cadaaladda soo maya nadiifo waxaa la yidhi
Maba qaban karo, maba qaban karo. Wuxuu dhahay ma qabanayaba ilaa kulaha laygu wareejiyo bahasha. Doorasho ma qabanayo kulaha. Doorashadii maba qaban waaye intii yarayd.
fiiri,
Miyuu ma wuxuu qaban karaa ummad? Waaba ninka dhahay sirdoonka iyo maxay ahayd ciidamada baan rabaa inaan ogaado, maba ogi kulaha. Yaa usoo diray? Bal maxaa ka galay isaga waddan laleeyahay sirdoonka?
because Airboorka iyo ciidamada sirdoonka waxay ugu mitidayaan waxa weeye ciidamada sirdoonka wax kasta oo waxa shaqadooda waxay tahay waxyaalaha wadanka khatar ku ah inay soo ogaadaan intuuna soo gaarin. Maaragtay, airboorkana waa meesha sirta dhan wax dadka wax soo keena ay kasoo dejinayaan. Marka waxaa keliya oo la rabaa waxa weeye ina danaha Soomaaliya liddi waxa kuwa already waa aragta hadda baddii xumbaday keentay, waa aragtay sun baa lagu soo buufiyey. Wuxuu Farmaajo ka digayo lahaa ciidamadan badda taagan anagu kuwa aan leenaha waa inaan geysano oo soo hortaagna oo laga hor imaaday. Marka waxa weeye airboorka wax kale ma ahan in wadanka sirta soo gelaysa aan la ogaan, qolada xalada fadhida beerka dadkii keliyaha ay gataan aan cidi ogaan meeshii ka dhoofsadaan. Marka waxa weeye maadaama uu hadda uu yiri Farmaajo meesha ay wax ka degsan jireen ha ka guuraan, airboorka oo dhan bay rabaan inay meeshay rabaan ka degaan, ayaguna u qabtaan iyo Kenya danaheeda, Imaareed, dadkaas Ilaahay nagu la saliday oo naga qabtee in looga shaqeeyo. Taasna Soomaaliya indhahay kala haysaa, indhahay isu haysaa, way is aragtaa. Marka cid loo danaynaya ma jirto. Ninka la dhaho Roblana doorasho ma qaban karo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka haddii cadaalad la rabo, shalay Farmaajo markii lalahaa doorashada wareeji, waxaa la yidhi musharax baad dhexdhexaad ma noqon kartid. Marka asagoo hadda maalin kasta musharaxiintii wax u soo qorayaan, see dhexdhexaad u noqonaya oo isaga la ogyahay inuu iyaga qayb ka tirsan yahay, inuu iyaga la garab yahay? Ma fahamtay?
Maya, taas waxa waaye hadda wadanku waxa waye ninkaan doorasho ma ninkaan horta inuu iska tago isagoon sumcad xumo ku tegin, hadda inuu iscasila u dhaanto wuuna baxaya horta gooruu baxoba. Laakiin waxa weeye maantay anigu aad baan u faraxsanahay marba haddii horta runta loo sheegay dadka.
Karaamadiisa hadda
Waxa weeye waxa fiican hadda maaragta ninkan aad leedahay wuxuu soo qoray.
Ninkan fiiri nadiif, ninkan inuu ammaan sheego mar horaa la sheegay. Deni baa Denina wey ninka wata, wuxuuna u wataana ma aha in Xamar lagu kala dareero. Waxaan ahayn amniga u wareejino, in amniga gacanta ku dhigan qoladan dagaaldoonka ah gacanta u gasho, dagaal Muqdisho ka dhacdo, doorashada aan la aadin. Ilaa Puntland baa waxay tiri
Dani maanta wuxuu yidhi Dani maanta wuxuu yidhi ninka ciidamada ha lagu wareejiyo. Bal isagu Boosaaso oo maaragtay ciidan goboleedii uu joogo buu wuxuu u weeraray aniga laygama amar qaato oo aniga maaragtay layma dhegeysto oo aniga layma fiiriyo oo aniga maaragtay taladaydu kama jirto. Markaasu wuxuu ku leeyahay ummad dhan oo intaasoo milyana ciidankeeda shaqsi ha lagu wareejiyo.
Ka war shaksiyaad, weliba shaksi maahan, shaksiyaad laga shakisan yahay oo gacmo shisheeye haysto.
Marka taas taa waaba ujeedaaba in maaragtay dhiiqaan galay annaha layla galo waayo sheekadu.
Waa ujeedaa. Marka Deni Deni waxa weeye wuxuu rabaa doorashada inta Puntland isaga xilkiisa ka harta inaan doorasho dhicin, laakiin uusan Farmaajo joogin oo dagaal iyo qulqulato dhacdo, Muqdishona lagu kala dareero, Boosaas maaragtay aan doorasho ka dhicin.
Wallahi maanta barnaamijkaas wallahi gaar baan uga hadlaya, hadda ma rabo inaan iska dhexgeliyo, laakiin maanta sheekadu meel fiican bay maraysaa horta kow dheh.
Maya, fashilkoodii baa bilowday.
Maanta meel fiican bay maraysaa.
Samcad dhulkay maraysaa, way sii socotaa. Day shalay iyo maanta isku meel ma joogaan maanta. Dad badanoo shalay u niyad jira, niyadda ku hayay, maanta waa ka niyad jabsan yihiin. Marka sheekadu waa la iska soo dabadaadan doonaa, waa la iska soo dabadaadanayaa.
Arrintu meel fiican bay maraysaa, maasha Allah.
Stella loo soo socdaa ilaa aynu ka aragno bal caqli xumada. Wuxuu yiri maaragtay qalibaadii maxay ahayd wixii xafiiskayga weerarkiisii dad baan u saaray afartii nin oo Farmaajo la caayaysu magacaabay. Waxaas ma dowlad baa waxaas? War meesha mama waxaa laga dhigayaa adeer dowladda ciyaarta ha laga daayo. Nin baa yiri masaajidka ciyaarta, war dowladda ciyaarta ha laga daayo. War afartii nin oo Farmaajo kula caayaysay inaad tiraahda waxbay soo baarayaan. War hadda war dulmiga waxa in laysku sameeyo ma fiicna. Rooble doorasho ma qaban.
May Rooble Rooble arrintiisu
Caalamku waxa waa daawanayaan. Hal heshiiya taag ma rabaa inaan heshiino, madaxiyo majaha inta laisugu kaya xiray baa isla meeraysta, annagana caqligaan ku kala. Laakiin waxaan rajaynayaa dadka reer Muqdisho maanta 30 sano kadib inaysan ku noqonayn meeshay ka yimaadeen.
Reer Muqdisho keliya maahay, Soomaaliya oo dhan baan ku noqonayn, Soomaaliya oo dhan, gees ilaa ka gees. Anaa kuu og, Soomaaliya oo dhan, not Muqdisho keliya. Meel kasta oo maanta, gobol kasta iyo magaalo kasta maanta diyaar looma aha. Ha arkin Muqdisho. Muqdisho da waa caasimadii, waa calooshii, waa meeshii la fiirsanayay, laakiin waxa weeye meel kasta baa arrintaa laga midaysan yahay. Maanta waa dhammaatay, gobol kasta, magaalo kasta, qof kasta.
Nimankaas ninka la dhaho Qoorqoor, Alguudlaaw, gudoomiyaha gobolka Banaadir, kulli waxay hortaagan yihiin inaa meesha wax ku wadaan bay dadkaana jeedaan. Waa soo arkeen, meel aad soo aragtay inaad ku noqotina ma fiicno. Marka waxaan dhihi lahaa dadka nabadgelyada doonaya ee nabadgelyada u taagan, walaayaalo, ha lagu daba faylo dadkaas. Soomaalinimadeeda in istaagto, lugaheeda ku taagnaataa la rabaa, in laynu ka dumiyaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Laakiin soo gabdhaha iyo wiilasha kulli iskaashada. Dhalinyaro haddii lagu dilo oo aad dhimatid, nimankaa beri iyagoo shaarbaa iska dhunkanaya arkaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta haddii Rooble iyo Farmaajo la isu geeyo, waxa dharbaax waxay isu tagaan maalin kasta is arkaan, is dharbaaxaan hadday run sheegayaan. Carha is dharbaaxa laba nin oo siyaasiyiin oo intay gacmaha isula tagtay is dharbaaxda ma aragteen?
Ma jirto.
Ma jirto. Markii saas qadan loo kariyo inta shaarbaha la iska dhunkado aa la leeyahay heshiis baa la soo saar, adna wiilkaagii dhimay ku quuso. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad, aad baa umahadsantahay walaal, aad baa umahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinahay. Thank you so much. Waa asxaabi, waa ini salaamaya. Waa walaashii Nadiifa Qaran. Barnaamijku waa iga dheeraad, anoo ka bixi rabay abaay soo wacday. Marka waxaan diidayay inaan ka gooyo qof ku xurmeeyey oo kusoo wacay. Barnaamijku waa iga dheeraaday. Waxaan leeyahay marka meesha aan kala qofta in la hadlaysa waa walaashii Nadiifa Qaran. Jikaduna waa jikadii wax walba hays. Meeshaan jiko waay, waa aragtiin, in yar waay, soo ma aragtiin? Dhinacyada waa ka xiran tahay, ilaa jikadu albaab iyo meel wax lagu kariyay leedahay. Marka jiko waaye meeshaan, jikadii Nadiifa Qaran waaye. Kusoo dhawow haddaa hore iila joogto, waa mahadsan tahay. Haddaa maanta i aragtay oo jikadayda maanta kuugu horeysana, like-tii, share-kii iyo commentiga sii, fikradaada nala soo wadaag sidaad u aragto. Waxaan ku leeyahay barnaamijkana meesha uu leeyahay gaarsii, soo dhiibo fikradaada. Waxaan qabanayaa mar dhow haddaan waqti helo, markaan Ilaahay yiraahdo, barnaamijkii xog waraysi ee aan xagga page-ka ka qaban jiray. Haddaa rabto waad igala qayb qaadan kartaa. Waxaan leeyahay marka soo dhawaada barnaamijka, inoo share gareeya, like-ta saara. Waa walaashii Nadiif Qaran iyo jikada wax walba hays oo cunadu saan ka tahay. Farmeeshino badanna waa haya insha Allah oo shirki ku saabsan. Haddaan waqti helo waa in la soo wadaagaya, haddii kaleeto aan waqti waayana berri iyo meelahaas insha Allahu tacaala. Hadda laakiin arrinta aan la wadaagaya waxay ahayd arrinta gabdhaha. Aad baan ugu hambalyeynayaa, aadna waan usoo dhaweynayaa. Ogaadana meel kastana saasaa uga socdaa kacdoonku, meel kastana gabdhuhu waa isku xiran yihiin. Guliga gobonimaan leeyahay. Fikradiin waa muhiim. Barnaamijka like-ta saara adaryaal, barnaamijka like-ta saaro, sii share gareeya haddaad hadduu kugu soo, haddii kaleetana waxa weeye dee ma garanayo. Marka aad baan inii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.